Mudaharaadkan oo ahaa mid lagaga soo horjeeday lacagta shilinka Soomaaliga oo ay qaar ka mid ah sariflayaasha magaalada Laascanood diideen, boqolaal shacab ayaa iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, iyadoona albaabada loo laabay dhammaan ganacsigii, waxaana rasaas xoogan laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, walow aysan cidi wax ku noqon rasaastaasi. Shacabka magaalada Laascanood oo la hadlay telefishinka Saab TV ayaa sheegay in aysan marnaba yeeli doonin in la joojiyo lacagta shilinka Soomaaliga.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa laga mudaharaadaya lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey. Waxaanu leenahay lacagta Soomaaliga la joojin mayno, doonina mayno. Waxaanu doonaynaa lacagta Soomaaliga in naloo daayo. Annagu laan dooni mayno, lacagihii aanu ku garaadsanay ayaanu doonaynaa. Waa sida aanu idiin sheegnay. Marka haddii la rabo gobolka xasilaadiisa, waxaanu doonaynaa in lacagta la daayo ilaa iyo amar dambena saasay u soconaysaa.
Waxaan ku midaysanahay Soomaaliya baan ku midaysanahay. Cidna ma doonina anagu, cidna ma rabna anagu. Dalka yagaan dhiwaana, dalka yagaan doona, dalka yagaan naqaana, ciidda yagaan naqaana. Cidna ma doonano, dulmina ma rabno. Dulmiga xanaga tahay wixii dulmi wada.
Ogollahay lacagta yadaanu ogollahay, cadcadaanu ogollahay. Lacagta Soomaaliya ha noolaato. Ma ogelin lacagta Somaliland, ma ogelin, ma rabno, muuqmuuq ma rabno.
Suudi halkan waxaa weeye lacagtii la diiday hadda la fasaxay. Soomaaliya horta waxaa ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Somaliland ha dhacdo.
Waxaan doonaynaa lacagta Soomaaliya, lacagta Soomaaliya doonaa, lacagta Soomaaliya ma doonayno. Somaliland, Somaliland dooni mayno. Soomaaliya ku qashan marna lacagta.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaannu ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday. Waxaannu doonaynaa lacagtaas shilin Soomaaliga ay shaqaynaysa inaannu qaadanno. Wixii lacagta laantaana ma doonayno, mana rabno, mana raacsanin. Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa haddaysan dayn bakhaar dambe inuusan u badbaadayn aanu digada la dhigayno.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Khaliif Cali Afgaab, oo la hadlayay dadkii mudaharaadeeyay ayaa sheegay in ciddii diida lacagta shilinka Soomaaliga la marin doono xukun sharciya.
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunuqabatayn saareen inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaaliya ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa.
Cabdirashiid Xasan Cadde, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascanood.